Ya ninbaa waxa laga hayaa. Allaha karaameeyey in adeerkay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa markuu yaabay dee beri ay wuxuu yidhi, dee isagoo qisadabka la yaabo maruu meel kusoo halqabsanaya, socodkeedu badanaa buu ihi, macasaayo falanba, macasaayo falanba. Bal nin roobna wuu yaro daayaa, suga walaalayaal, daaqadan iska soo xidha. Roobna waa daayaa, waa dagaal baan iskaga jiraayo. Anigu waxaan lacag uguma qoray. Hortaa odayga xildhibaan Sakariya live soo galay, xildhibaanka dhan sheeganaya mawti ama live soo galay. Ma xildhibaan Sakariya la dagaalamaa, ma kuwa Isaaqa waalan baa la dagaalamaa, cidaan la dagaalama garan maayo. 10 qof baa noqday ama hadhooy ya. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi socodkeedu badanaa macasaayo falan ba meena lagu soo falay. Warta naagtaya qabay buuri talow meeninkeedii ilan qaadka noomay qaadane may qashqashaada naga daysa buuri. Qaad kushbal baan ku leeyahay, qashqashaada naga daa buuri. Wallahi bilayo tale aniga iyo saaqu markaan doonana waan isku waalanaynaa. Anigu saaqa haddaan doono ninka xidhxidhaya baabanahay Somaliland, intaan ugu tago rasaas ba la dhacayaba, waa iska ooreen. Laakiin se walaal waxay xaafada xaafad ugu wareegtaa waa xasara. Daaroodka yarar meena lagu soo faray dee naga qabta wal daaroodka waaweynow ilaan gari Ilaahay bay taqaanaayaanu garnacsanay. Waa gentleman ninka halkan iminka idinkala hadlaya. Dee nimanka naga qabta. Bal iminka odaygii weynaa ee Sakariye ee xildhibaanka ahaan live baa noo soo fadhiisay. Livekiisa ujeedadiisu waa mashruuc, waa mashruuc. Isagu kama aha nin u eexaynaya Cabdimaalig iyo wax noocaase. Waa iska Isaaq nacayb wari iyo Somaliland nacayb, iyagana was dadkan iyagaaba isnacayb. Maxaad iska sii aad ka sii nacdaanba Isaaqu mayna isjeceliba luusa. Anigay haystaan macalo, anigaaba iminkay haystaanba oo hadalladii intay soo qaataan gentleman waa sakra waa waanay idaacaddeeda FM taye iska baxda 24 saacadood bay la yaabeen maca. Marka weligeed baa horta Isaaqa dee qof baa badbaadiya oo markay SNMta ahaayeen ba rag baa dee usoo jeedi jiray hadh iyo habeen oo waxaan arkayay ku socda, iyaguna ismay arkin. Anyway, socodkeedu badanaa buuhi macasaayo falan ba meenan lagu soo fala. Waan soo yaro gaabinayaa odaygaa halkaa, isaguba live buu soo galaa isaga, laakiin qabiilkiisoo dhan baa sheer sheer dashiishlow, sheer sheer laylkasow, sheer sheer dhulbahantaha kalow kasii daranow, sheer sheer kow. Warbal sheerka hub soo qaata, sheer iyo Facebook waa ku wareegeysaan weli oo wallaahi waa yaab, waa malaa wareersantiin baan umalanayaa. War nimankani Facebook ay noo soo fadhiisteenba kow mishiigan Isaaqa ha lagu jeediyo, BKM-ka ha lagu jeediyo. Waa nimankii odaygii inaga burburiyey iyo dowladdii xagga. Bal been baan inaad been iga moodaysan. Bal Sakariye soo eega wuxuu ku hadlay. Wuxuu ku leeyahay habeen kasta live waxaan usoo fadhiisanaya buu ku leeyahay iyo mar kastaba Cabdimaalik Sheekh Muuse Cooldoon. Cabdimaalik ma wuxuu ku xidhan yahay Talaabiib? Ma Etoobiya ku xidhan yahay? Miyaanu xabsiyadaa Hargeysa ama Mandheero ku xidhnayn? Miyaanay kuwa kula xidhan miyaanay Isaaq ahayn? Qofku miyaanu dembi gali karin? Aniga imika haddaan Faransiiskan dembi ka galo dee waa lay xidhaya. Wa Faransiiskana wuu xidhayaaba dee, halkanaa laygu xidhaya. Waayo qofku haddaan dembi galo waa islaaliyaa dee, kuwa badowdaa baan dembiyada iska dhex galay. Anuu dembiyada haddii laygu xidhayo mayoodka halkaasaan islayn lahayn. Barta iminkaba Bob Marleygooda ifritanis gonobiyo horeetaa iska dhegeysanaya barta aan faba fahmayninba. Marka nuxurkaan usoo daadego, odayga yar baan in yar u guud maraya in yar. Odaygaa la yidhaahdo xildhibaan Sakariye horta waa nin Daarood Ismaaciila. Ilaahay baana dadka haybhaybta qabiil qabyaalada xunay. Qabiilku waa sharci diinta Islaamka. Allaha raxmaanka ayna wada abuuray baaba gebiganaba qabiil qabiil naga dhigayba. Waa saxdii Qur-aankaa dee sheegaya. Odaygaa yari waa Daarood Ismaaciil. Daarood wuxuu ka siiyey Leelkase, Leelkaso unbuu ka siiyey. Puntlandna dhibaatay ku hayaan, mashaana way joogaan dee walaal. Haddaba balaadina nagala baxa dee, hadduu idinka dhib idinku hayo aniga dhibtiisu nala soo doontay. War nabadgelyada Somaliland dee hooyadii baa ku nool, dadkeygii baa ku nool. Haddaanu maanta madaxa isla galno oo meesha nabadgelyadu ka baxdo, haddaad Soomaalinimo jeceshin, Isaaqu miyaanay Soomaali ahayn? Suudi kadhaa Soomaali baanu jecel, maxaad nabadgelyada ugu ciyaaraysan hadda? Bal haddaad Soomaalidaa jeceshinba, ilaan dadkan waa Soomaali ku hoos nool. Nabadgelyada waxa ku hoos nool macaal Daarood baa ku hoos nool. Xitaa kaa maarata halkaa ina xayawaanka wallaahi ilaa yawm alqaaba saasaan ku karbaashiya. Sababtoo dhul maanta too Axmed Madoobe waad ka gardaranta. Xaafadi waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Adiga laftigaagaa ka gardaran Axmed Madoobe. Haddaad qof caadiya tahay, abti abti Siyaad Barraad ka urinaysaa Farmaajo. Imika waxaad Siciid Cabdillahi Direeda bartaa ku caaysa.
Oo aad ka dhigaysaa maya nimanka shaqo tegey. War niman yahow, runtu fanta maaha, aniga runta laygu cadaabi maayo dee. Dhulbaantu waa faduuliyiin, Ilaahay mina dilaya, waa faduuliyiin caadiyaba. Imka Axmed Madoobe wada sudhayn, waxaa soo sawar maxa waa sidan kuwana lagu soo falay oo kale. War ninkaas wuu guulaystay, isagaa saxsanaa. Wallaahi ha loogu dhaarto intaa masaajidada gashaan, Axmed Madoobe iyo Farmaajo, Axmed Madoobe baa saxsanaa oo sharciga ku taagnaa. Siyaad Barrena Ilaahay da ha u naxariisto, beri hore u dhintay. Siyaad Barre ma soo noolaanayo wallaahi, wuxuu ku aasan yahay meesha lahada Garbahaarey. Inuu cadaab ku jiro iyo inuu janno ku jirana anugu saacaddaa war uma hayo, waayo furayaasha cadaabtana ma hayo, kuwa jannooyinkana ma hayo. Ilaahay baa dee haya. Mooji dee waa qof dhintay oo muslin oo Ilaahay dee uu dilay unbuu ahaa. Marka laakiin niman yahow, intaas iska daysaan, waxaan iska daaya. War yaa Ilaahay garanaya, hitaa Majeerteenku iminka intooda badan oo iskaba mashquulsan yinba. Dhulbahanta awowayaal, qoryo intaa soo qaadataan, anugu run baan idiin sheegaya, Isaaq ku soo duula gebigiinaba, Isaaq la dagaalama haddaad doonayso, sida ragga dee u dagaalama, ilan waan isdili jiray. Laakiin inay waxdoodan iyo balaayo maanta oo dhan, ila Isaaqu waa kuwii dowlad iska dhan, dowlad iska dhan oo Soomaali oo dhan la socota, soo banaanka ogamay bixin markay wax tabteen ay wax diideen, dee ka baxaba. Laakiin Axmed Madoobe waan sudhanahay, Isaaqa waan iska sudhanahay, Musabixi waan iska caayayaa, Deni waan iska caayayaa. Dee taasoo dadnimo maaha, rag guulna ku gaadhi maysaan. Anyway, odaygan aan usoo noqonaya. Odaygan waa oday weyn oo gaboobay. Aabbahay oo baa aabbahay Ilaahay baa dilay, dee Allah u naxariisto. Aabbahay bay isleegin. Ciyaalka Daarood oo dhan lacag buu siiyaa. Ilaah baan ku dhaartay. War shonigan nimise qof baa noqdaa? Ma kuwanaan la dagaalamaa, ma kuwa iga dambeeyaan la dagaalamaa? Isaaqa waxay ku leeyihin, war halkaa saren arkaya, halkaa sare Isaaqa, waxaan hoose anigu dee ma arkayo. Halkaa aad ha igu celinina, halkan hoose eeg. Maad wada waalateen oo ninkii Yuroo joogi jira la odhan jiray, nin baa Yuroo joogi jira, Habar Jeclaa reer Binona mise wuxuu odhan jiray, "Hoostaada eeg." Dumarku ku odhan jiro intuu dhingad ku dhufto. Anigu hoosta ma eegay, xaggaa saraan eegaya. Dee idinku hoostana eegaysaan. Kana waa Sacad Muuse, kana waa waxaan. War howlahaygaan iska wataa, xaqana weligay Allahay waan dul istaagaya. Daarood nacayb baan igu jirin, iyagaa iku jiraan. Aniga Axmed Maxamed Islaam ha noolaado, waa laga gardarnaa. Duunkayga hoose xub laga dilaacsho Soomaali daayo, haddii gaal la duudsiiyo ninka daayidhi oo loogu dawgalaan, war ka daayaan odhanaya. Anigu dee dulmi ku raaci maayo qof. Farmaajona qof weeyaana, maaha qaran Soomaali isagu ma ahaba. Marka horeba jaadiis buu ahaa isagiyo xaafaddu kasoo jeedaaba, asalkooda hore jaad bay ka yimaadeen iyo meesha annagaa Soomaaliyeynay. Soomaalinimadaba 69-kii bay soo galeen gebigoodaba. 69-kii wixii ka horreeyay Soomaali ba maahayn. Ku biya cab. Odayga baan kusoo noqonayaa mar labaad. Xataa habeen dhexdaasa marwo, anigu dumarka markay caayaan block un baan sii saaraa, block gabadha. Dee si kale baan ku murmi karnaaba jirinba. Qof dumar oo Soomaaliyeed inay cod iga duubtana ma doonaya gabadha. In ay dumarku soo caytama, meelaha ka soo caytama, laakiin anigu ninka intuu idinla hadlo cay si public ah iyo si private ah, ama WhatsApp ha noqoto ama Messenger ha noqoto, wallaahi inaanay weligeedaana dhacay weligeed. Si kastaba isu waala dumarow, haddaad doontaan iswaacad, ilaan dumarka waa lasoo adeegsadaa oo Yuhuudda waxay isticmaashaa sirdoonka ugu halista badan ee Yuhuuddu. Yuhuuddu ummadda way ka horreysaaba, sirdoonkoodu waa dumar. Waayo nimankan Carabta had iyo jeer dumar bay u diraan, ilaan sir bay ka wada hayaan, dumar bay u diraya. Haddaba gabadhaasuu kii Carabka ahaa khamiiskiistee caadiga iska dhigay wuu la tumanayaaba gabadha Yuhuudiyeed. Hadhowaan maalintii ma arkaysay ama cod. Bal iminka dumar oo isu wada tago, bal gabadha qura ee aan WhatsApp group codkayga waa la yaqaan, WhatsAppyada waa iga soo garaacdaan ama Messengerka, oo aan cay soo caayay ama aan aflagaadiyey, inaan block un warma naagaa karbaash kule hida road, naagaa karbaash kule rabtaa. War wallahi adiga minka block hataan block yaaba isama wada arkaysaan. Cali Sergia lehda hida road, naagaa wuxuu ku leeyahay bal waxaan soo dooranaya nin buu ka Caliba mu hayne malaa isagaaba wuxuu muxuu ahaa taro, wuxuu Cali baa la yidhaahdaa buu ku soo qortay. Wallahi inaan waxaas Maxamed Xaashi buu taageersanaa. Wallaahi kaa maarata Maxamed Xaashi iska dhiga isagana. Maxamed Xaashiga Habar Jeclaa ciyaalka lacag soo siiye. Wallaahi Cali Serjiyaha ha la soo baadho. Aniga iminka sii blockayba mar dambe hida road ka soco. Wallahi mar dambe igu soo noqonay. Aniga iminka bartaa igu soo qoray naagaha karbaash wala xaaday. Waxaasaa Maxamed Xaashi taageeraya iyo waxaa ciyaalkaa yar. Wallaahi dhebel baan idinkaan la dhacayaa, dhebel kaaga erey igu lahaa. Faransiiskaan imanaya oo halkan aan sugno, kaalay Baariis, kaalay Faransiiska intaad timaadid Munaafaqa yar ee Maxamuud Xaashi lacagta ciyaalka uga soo qaadee Sharmaarka Cabdi Qulumbe la idhaahdo ee iska dhigaya bahma jeelaanahay baha. War waxaad doonaysid ahaw, anigaa weliba kuu sheegaya, Baariis soo dhaaf. Markaad Faransiiska timaadid, waxaan deganay magaalada Besançon, calaamadna waan ku siinaya ila Habar Jeclaan inagu iskuma khald war isgaranaynaa. Magaaladan aan deganahay wax Habar Jecla ah oo aad garan karaysid waxa ila degan Cali Cismaan Geesood oo reer Daahir oo reer Yusuf oo reer Muusa. Dunidaba isaga waxaan inaan dhintay iyo inaan noolahay warba uma hayaba. Dadka qaar baa mararka qaar haddana isagaan isugu xignaa dee hawshiisu wataa. Aniga maxaa tiisay dhex geliyey? Gaadhibu wataa xitaa mahameen dhexdaas halkan isagoo gaadhi watuu yimi oo igule. Markaa waxaa tahdaa Cabdisalaan Gentleman halkuu joogaa? Bal Fariid baa iska dhigaysaa Fariid. Wallaahi inaan intaan saa kuu burburiyo gebigaagaba jingad kugu laalay. Bal carruurta nala sheekaysanaysa madaga soo digidda suudiya weelkaaga xelan jiray yaa dastuurka kugu daray. Life baan soo galayaa. Maxamed Xaashiba dawarsade dawarsada dhalay oo ceeri gaaba iyo meelaha ka yimi oo munaafiqa oo maakhiri ah. Maalin wuxuu nagu yidhaahdaa waxaas Sharmaarka Cabdi Qulumbe he is fucking. Berigii hore intuu la soo xidhaa buu odhan jiray Farmaajo lacag ma ku siiya, ma lacag baan ku shaqeeyaa gebigaba lacagtaba anigu Ilaahay baa dee lacagtay siiya, Ilaahay baa i abuuray oo risaqa bixiya. Maalin UCID baad Faysal Calwaraabaad isku soo bal adigu Faysal Calwaraabana wallahi waan wada xidhiiri doona. Faysal Calwaraab waxaan doona war waxaan dee ma UCID baa mise wuxuu wadaa habarjecliisam oo UCID muxuu ugu kala hiilinayaa Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi Cabdi? Garanayba waaba in adeerkaaba ku soco. Maxamuud Xaashi Cabdi waa in adeerkaa, anigana Maxamed Kaahin waa in adeerkay, waabana isu dhibacatirsanaynaaba. Ucidna waad ku jirtay, aniguna ninka sakhraanka ah waalan baanay ee dadka oo dhan yidhahdaa nin waalan weeyaan ee Farmaajo is soo laayeen ee buluushta isu soo jiidheen intaas oo dhan baanay. Maxaa kale ka hadlaysa? Hebel baa nin xashiish la odhan jiro Habar Jeclaa oo ninkii koowaad ee Soomaaliba markab soo iibsaday oo Berberada alaabtaba kasoo rogo aan markaan dharka barnay Dhulbaantaha iyo sida loo labistay oo Yeesifa ayaa mid gaadhiga u wada ayaa wuxuu ku yidhi un show darawal baa gaadhiga u wadi jiray. Xashiish baa lona soo wada garanaya maca madaxtooyada iminka gurigaa Morgan, markii horena Morgan lahaa, iminkana madaxtooyada Somaliland. Wallahi ninkii lahaa buu ahaa xashiish gebigiisaba. Reer ha la soo baadho dadkan beenba waan WhatsApp group baa taariikh ku noqonaya iyo hebel baan sidaa ahay Maxamuud Xaashi ow kaalay anaga Facebook kuu joogo. War gentleman baa Facebooka jooga. Haddaba hadda intaad baxdid live soo gal, aan weliba anaa kuu share garanayaba, dadkana waa ku barayaaba, bal wax ku hadal. Dabeetana haddaa idinku share ka xanaaqdaan, anigu Facebookaba share baan u furtayba gebigiisaba inaanan qofba kala hadalba. Ninkii xashiish baan idin wadaay. Xashiish baa maalin maalmaha ka midaba gawaadhidiisii mid ka mida kaxeeyey, sabna habar buu jiray. Waa magaalada Berbera. Markuu habartii jirayba kii daro berigii dee hore darawalintu dee dadku darawalku qabarsanaaci bay isu yaqaanin ayuunbuu mar kastaba dhaha wallahi inaan sheegi, wallahi inaan sheegi, wallahi inaan sheegi, wax noocaas. Mise kuri war kaale, ma xashiish baa habar jiray waxaan ahayn baad sheegaysaa, dee sheegba. Ninka meel dhexdaas igu soo yidhi sakraan, war sakraan daaradoo dhan baa waxaa waxba igaga waayey, waa sakraansan yahay, duqbilow baa soo qabtay, waa baranbaro, waa qudunquuto, waa ilmo xayawaan oo dhan, waa ilmo Farmaajo o dhan, waa sakraansan yahay, waa sidan. Adiguna dee maxaa kale sheegaysaa Cabdi? Intaan wax ka badan maad sheegi karaysa. Mid labaadna waan kugu daray, waxaad odhan doontaa Cabdisanaan waa bega helo, bega helo baan ahay. Adiga waxbaan kaa dhigay gebigaagaba, adigaba iskaba daaya, Habar Jeclo dhan wax ka dhigaba. Meel aan Habar Jeclo kaga hadhay ama reer Daahir aan kaga hadhay oo inta qura ee reer Daahir aan ku wada socon karnaa ay tahay dadku geel bay beriga hore taariikhda Soomaalidu ama dee sideedaba Soomaali o dhan geel baa taa lagu geli jiray. Cidina igama geel badnayn. Waxaan ka soo jeedaa reer Caldarbaan. Reer Caldarbaanka malaa adigu dee ma garan karayside, waa nimankii lahaa Bancawl oo gubanaya oo markii la yidhi wallaahi geela reer Caldarbaan caanahooduna inaanu baktinayn. Halkaasaanu markaana taariikhdaa geelana waanu galnay, dagaalkana waanu ku galnay. Annagana webi baanu isu dhignay. Xaggaa isagu dhigteen webigu isagoo webiba ku yaallaba Somalilandba. Ba beenta dadka uga sheekeynaysaanaad taariikhaha beenta aniga teeda way nooshayba. War waxaasaan xasuustay anigoo odaygaa ishaysanaba waxaasaa dee soo celiya. War wada baxa hidda road anigaa le tuug tuug dhalay weeyaan Maxamuud Xaashi Xirsi. Ma Ilaahi baa ma rasuul Allah ma rabbaan baa noo soo diray? Maxamuud Xaashi kumuu ahaa? Xagguu joogi jiray? Axmed Silaayaana baray aniga.
Marna Dhoqoshi baan intaanu keennay buu maayar yarna ka noqday. Iminka falaq falaq. War wasaaradda dulistii hawada baad buu bixin jiray, baad ayaa laga qaaday. Maxamed kan dee baad ma bixin karo, waa nin reer Daahir oo reer Yusuf oo wallaahi inuu dharbaaxa idinla dhici. Siduu baad u bixiyaa? In yaruu baad ugu bixiya iyo ciyaal yaroo isaama maana iyo dee ma bixinaya baad. Maxamed Muuse bixina baad bixin maayo, waayo nimankan way soo gubteen, way soo ololiyeen. Ina yaroo Jarmal joogo halkaas kaga raaxaysanaya Faransiiska bay lacag isaga soo dirayaan, mise kuna social media hawsheeda naga wad. Dee ma yaanay wadin. War taasuna waa taa. Ninka Muqdisho lalena waa aniga, ka Jubbalandna waa aniga. Odayga yar baan kusoo noqonaya haddaba, odayga la yidhaahdo Xildhibaan Sakariya. Bal dadkaanu meel yaroo hoosaad ku wareegaysa. Xildhibaan Sakariya wuxuu ahaa berigii, Allahu mustacaan, Xasan Sheekh iyo ragga ugu mucaaridad xun buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin allaale maalintii Farmaajo yimi yama wadani wadani dhalay because of Daarood, Daarood, because of Daarood yaryar de, because of ilmo Siyaad Barre, because of kacaankiibaa soo noqonaya oo falsafada noocaasaba maskaxda gashada intaas ku noqday. Waa wadani wadani dhalay, wadaniyadiisa iska wataba. Maxaa anaga noo keenay iminka? Qodobka kale labaad, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, nin Daarood Ismaaciil bu ah, sarkaal buu ah, Etoobiya loo dhiibay. Life intuu weli u soo galay hadda Etoobiya loo dhiibay, waxaa la yidhi nin sigtay ma nabadgelin, Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Oo ninka isbedelkani markanuu yimi isaga ka hor baaba xilligii ninkii Hailemariam Desalegn ee kanka kii ka horreeyay dee Tagray ku shaqaysanayeen ay waa tii uu ninka la yidhahdo Farmaajo iibsadayba. Calanba hadduu jecel yahay Farmaajo, masaga calan jecel Somaliland waxaa doontaan kusoo eeday ma war waa baab gaar, laakiin kii calankaba hoos fadhiya baa caasimadii ka dhiibay. Muxuu odhan jiray? Hala ilaaliyo dowladda, dowladda hala daayo. Bal isu koombeer garay haddaba. Cabdimaaligna waxaa qabtay tolkii Isaaq ba ka dhigaba dee haddaad doontaan Somaliland Isaaq ba majority oo kaba dhigaba, ciidamo toojar garayn. Aniga saacaddaa waan idinla soo hadalsiin karaa. Cabdimaalig aniga talooyinkayguu qaadan waaye. Qof kastana junuud baa ila socoto, qofka talooyinkayga qaadan waaya isagaa cirka roobkoog. Waan isnaqaanaa Cabdimaalig. Tiraba inta goobood oo igala soo hadlay baan idin sheegaya. Mar Qadar uu igala soo hadlay, meesha la Qadar, mar meesha la dhahda Jijigo igala soo hadlay, mar meesha la dhahda Muqdisho igala soo hadlay oo toos ah. Intaaba talaan siinaya. Taladaan siinaya waxay war nimankaa Somaliland qadiyad bay wataan. Qadiyadooda aniguba markaa hore iyo iminkaba haddii qabiil ahaan waaba kuwa lagu tirinayaa banayba. Qadiyadooda haddii aan ka hor imaado sharcigu ay qabanayaan, way xidhayaanba. Markaa niyahow, haddii aad maadaama oo aad nimankan ilaan sida fookarto adigan ku wareegaya marba wax soo qorqoraya, ha isugu tegina, Gadartaada iska joog ama Muqdishodaada iska joog. Baabkan midnimada iyo xaggaasu waa wax gaar. Aniga oo hadda kuwan la socdaan kuodhan jiro war iska ilaali, waayo dee maaha inaad taahdo bad baan isku tuurayaa. Iminka warrama meel anigu istirin haddaan gaadhi halkaa maraya suba dhigaba almarxuum khaldaan gaadhiga waa inaan ka baydha dee farsamaha keenayaa. Gaadhi iminka wada maraya, falsafadu intaasuna akhrista. Gaadhiga iminka markuu halkaa marayo aan isagoo hay isibir ku soconaya isku hor tuuro oo uu jiiro, anaa gardarna. Laakiin gaadhiga anig isagoona jirin baan fuuli ayaan raaci karaa. Janis baad eeganaysaa mar uu meel yaro qaboojiyey, dabadna ama dhinac kaga soo bood ama xagga. Marka Somaliland markaa maanta ninka yidhaahdo Somaliland baan intaan waxaan doonaana ka sheegayaa waan iska tegaya. War inagu waaban yaryarnahay, ragga waaweyn baan waxba wallaahi wax ninka la yidhaahdo bahalkii ii sheeg kii professorka ahaa ee Soomaaliyana marba wasiirada ka noqon jiray, biidmillah biidmillaahi biidmillahi kariim, odayga yare la yidhahdo Booba maaha, Booba Yusuf Tacaala. War magaciisiiba, war dadkaa magacyadooda ma xasuustee. Dadka nin Ilaahay junuudahaygu necib yihiin, wallahi inaan magaciisa ba xasuusan uma baahnin. Biidmillah un ku qorta. Odayga ayaa u soo qortay. War nin walaal magaciisa markaan xasuusan baan iska qoslay, way magaciisa baan ilaa imikadaa xasuusanay, laakiin waxaan ficilkiisana xasuusanay iyo biidmillaahi iyo inuu Qadar iyo u shaqeeyo, inuu Farmaajo u shaqeeyo, inuu faqashta iska dhaadhiciyo, inuu markasta iyaga la soo safto, in xitaa haddii ariga ma Farmaajo ma Musabixi baa leh mise waxaa le Maxamed Kaahin, in ariga xitaa haddii la xidho uu odhanaya maya warqadda marka horeba kuwaasaa laga qaadan jiray. In haddii lagu soo daray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya mid ina Siyaad Barre qabay oo dadkii dadkaba kala diray oo kule waa iska sax, dadna iyagu u shaqeeya muuta waa safiirka Somaliland u fadhiya. Wallaahi ilaa iminka daar si saxa baan la hadlaya. Wallaahi magaciisi ma xasuusan, magaciisi iminka umana baahin, waa mawduuc iga luminaya.
Markaa kuwa iyo qaar kaloo kasii waaweyn ayaa Somaliland baryo iyo cafis soo qortay. Markaasaad ka fiicanta, cafis bay walaahi ku yimaadeen, oo kuwii isaga ka horreeyay Habar Jeclaa ku yimid, oo kuwa ina reeraacaasaa ku yimid. Isaga ninkaa magaciisa gartay, isna imka magaciisa xasuusan doonaa bas. Buuba, Buuba baa lahaa, Buuba. Wallahi wuxuu ku yimi cafis. Odaygiisana Habar Jeclaa samanay la odhan jiray Sifir, Allah u naxariistay, berigii dowladdii Salbalaadha ka noqday baarlamaanka iyo waxay dirka filmaantan dirkeena lasoo dhex geliyay. War anigu waa runtaan dee jeclaa dir, dir waa dad Soomaaliyeed oo walaaladaya, laakiin Isaaqu dir maaha. Anigu dee waa falsafadan, falsafad ma maaha dee, falsafadama maaha, waayo falsafad kalean idin weydiinaya, halkaana dirkaan kaga soo daraya. Markii Isaaqu ay dagaalamayeen ee dowladdii dhammayd bay isqabsadeen, dirku maxay soo raaci waayeen? Ma nin baa walaalkii ka baydha? Muxuu yidhi Qamaam Saahid Bulxan: "Hadday dibacdo wa u hilisaa doqon walaalkeed, hadday dilay gorma Isaaqdoo laga qaad." Markuu ninka Dhulbahanta la hadlayay ilaha, maxaa liminta Daarood lahaa dabacayuun siiyey? Haddaad diro waa dirba tihiin oo dir iyo Isaaq way walaaliin, maalintaa maxaad noo soo raaci weydeen? Balliyo Ilaahay ila Caydiidoo Habar Gidira baa na soo raacayba oo halkaa ka dagaalamay oo Balligubadle ugu yimi nimankii SNM oo yihi: "Wallahi nimankan Isaaq la eegan kari maayo waxaan lagu wado." Oo ninkii ogaadeenaya la odhan jiray in Cumar Jees baasna halkaa ka booday mar dambe, yihi: "War lama eegan karo." Dirow walaalayaal, iska noolaada oo Ilaahay idan karaameeya. Maalintaa maynaan Isaaq ma wax iminka dhaashay baa dee ma Isaaqo iyo dirka soo dhexgeliyey, mid dumarka soo qaadqaatay isagana halkaasaan. War dadkaba saasaan wada buufinaya, maxaa dadka aniga galay? Dadkow, qofka hadalkayga dhibsanayo aday kuu taala. Mid halkan dumarka soo qaata oo isagana shaqaba ka dhigtayba hablahunbu iska soo qaadanaya, Caydaruusi waxbaa ku qoran. War aduna iga baxada gebigaagba sheeka dumar baad ka dhimaa. Mise kudhaya gabadha Ismaaciil Margeel dir weeyaan, Ismaaciil Margeel waa dir, inan kaloo qurux badan oo heesta ayuu soo qaadanaya, waa dir wey. War anagu dirka, dirku dee waa dir, anagaaba kaa naqaana dirkee. Dumarka iska daa, intaad marba mid iska soo qaato odhanaysaa waa dir weeyaan. Daaroodkanu seesana innagoo Isaa qabaan leenahay, Daaroodka yarahan laga qabto, way dhib badayin. Odayga waanu soo noqonaya, ma dhib badno, laakiin wallahi mushkilad ba idin gelinaya, midh intaa lagama taraan. Waxaa yar odayga la yidhaahdo Sakariya, Sakariya wallahi xalay oo dhefsi baan soo jeedaa, maantana ma seexanayo, waaba saan u seexdaaba anigu habeennimadan dee seexdaay. Ninka seexdaa Siciid Dibadhal manuma ciyaalkaa yarare Maxamuud Xaashi lacagta soo siiyey baana ku yidhi Facebook oo maqaalo yar kusoo qora. Wallahi in idin daaliyo idinku waalan, ninka waasha maaha aniga, yaalma yaalma xayawaan. Xildhibaan Sakariye life buu noo soo fadhiisto. Bal odaygaa weynay gaboobay dee imka aniga la yaabantiin, anigu waaban balkay aabbaha isleegina, bal life ku jira ka warrama ee Somaliland life oo soo galay kule waxaan difaacayaa oo ballan ku qaadayaa inaan wado halganka aan ugu jiro walaalkay Cabdimaalik. War Cabdimaalik Isaaq, Cabdimaalik waa nin reer Sheekh Isxaaqa, cadaabna kuma jire, jannadii Ilaahay buu iskaga jiraa, halkaasuu dadkiisaa la joogaa, ummadda Ilaahay buu la joogaa. Haddii aad daacad tahay oo ay dhabkaa tahay, maxaad Qalbi Dhagaxii dirqii Allah ugu sigtay aad u odhan weyday maalin kasta life baan usoo galay? Ujeeddaa ku jirta dadkan Somaliland ee foorara ee Maxamuud Xaashiye Xirsi mar qaar mar lacagta soo siinayaan, ee mar hadday doonaan qaar kale lacagta soo siinayaan, waxaasaa ku maqan ee aniga iska kay qabsanaya ee odhanaya: "Maxaad Jubbaland uga hadlaysa?" War adeer, Jubbaland dee inama soo doonato. Axmed Maxamed Islaamna siyaasadiisu waa sax, laakiin ninka dhiblowga waa Farmaajo. Gudahana kanba Farmaajaa kuu soo diray, ilaa Cabdimaalik Farmaajaa soo diray, kan ku dhibaya gudaha kula jooga. Marka aniga waxa ii diidaya inaan iyagana ka hadlo dee anigu garan maayo meeshan aad ku qorateen idinkuna meesha malaa waa dhowhantiinba. Waxaan idin dhib madaxa rabay inay isu kingeliyaana islaysaan ee dagaal idinku dhex dhaco ee mashaakil idin galo. Qadiyaddu waa gaar, Somaliland iyo dowladnimadeedu waa gaar, waa Farmaajo iyo cayayaankiisa. Cayayaan kaloo farmaajaysan baa Somaliland maanta ka bilaabmay. Cayayaankaasu Puntland xitaa dhib bay ku hayaan. Saciid Cabdillahi Diniga mid arag mid yaro halkanoo koranaya waa tilay soo ogaaday, xitaa reer Boosaaso maaha, isna dashiishiyo balaayo sheegta. War waxaan waa la wada cadaabayaa dee, waa munaafiqiin. Soo koraya Boosaaso deeqo. War Boosaaso maxaad raggu markuu Cabdillahi Yusuf Allah naxariistay wax kuu sameynayey, ninka ragga intiisa waa la qaraay ee bartaa ciidamada ururinayay ee Puntland kuu sameynayay, adigu xaggaad ku maqnayd? Maxaad u samaysan weyd? Maxaad adigu u samaysan weyd? Aad anaga rabtay inay sukaa dhirisid. Anagu haddaba rag baan u sadqaynay Somaliland jiritaankeeda, rag baan u sadqaynay san isku baabaan mase anagoo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa aanu cirkaiyo samada iskala soo dhacan, masana inaa Cigaalow hay hay, masaanu abtayaashii maryo dhiig la kala furan, mase Maxamed Kaahinkaas maanta la xagxaganaya ee Maxamuud Xaashi iyo Xirsigii Cadeyla ahaan jiray iyo Maxamuud Xaashi Muhanad ee hablaha ku warwareega ee meelaha sida foosha xun leh ee lacagta ku jecel in magac lagu siiyo. Waarya, maxay maalintaa horta xitaa maalinta xaggay joogeen? Iskaba daabay SNM-ta horeba. Waar Xirsiyow, 1994 markii qadiyadda Somaliland la difaacayay ee gurigii Yurub ku hooli jiray ee guriga munaafaqadaba loo bixiyey, dadku dee waa iska hadlaan, ee Saleemaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayna uu ahaa xildhibaanka baarlamaanka, xaggaad joogi jirta? Maalin qura xabad maad riday. Annagoo maqaxbaan Yurub ku haysano, raggii ma kuu tiranaa intan inana kaga dhintay? Anigoo qura ma kuu tirayaaba? Xasan Siciid Maxamed oo Xasan Fagaash ahaa oo adeerkaya, Mahad Nuux oo adeerkay ahaa, dee miyaan tirinba karayaaba? Iyo wax allaala wixii reer Yusuf oo dee uu soo kaxeeyey baalkii ninkan, Allahu mustacaan, iyo inta reer Daahir, dee reer Daahirku jilibeysay kala noqonaya. Bal inta geesi ee Somaliland ku maqan isla maalinta 1994 baan idiin sheegaya, ayaan kuu sheegaya Xirsow. Axmed Faarax badanna way ku maqan yihiin. Iid Sanderi kow waa kii BM ka wadan jiray Somaliland 1994 u dhiman. Aniga Habar horta maalin kasta maxaa nooga horgeysan? Markay nabadda tahayna Habar Jecel maxaa Habar Jecel u noqotan? Marka dagaal caadi oo kulul uu dhacayana xaggayga dambe maxaa usoo gashan oo annaga noogu soo dhaqaajinaysaan ina Sharmaarka hebel qulumboo kale oo balaayas ka dhigayo dumarka habeenkii la hadlayo? Managa hadalelayaba war dumar weyn mama soo haleelayaba. Dee imkaa inan baa halkaa, maasha Allah. Walaal, gabadhaas magacaaga ma sheegayo, noolow, Ilaahay hortii baan dee halkaa kaa salaam. Waxaan ku lahaa walaal janisba maba hayaba, bal waxaad ii sheegay sidii dedejiun. Anigu janiskaygaba maba hayaba inaan dumarkana dee muuj si kalaan dee dumarka waa maasha Allah, hataa ma guursaa ma iskaba daaba, laakiin janis inaan kuba badan oo saasa dumarka dadana xan bay kula soo galayaan iyo xanta xantabna cadaabta lagu sii galayaaba. Bal waan kuu tirinaynaa. Dawacdir soo faloolkiiba ku dhintay maaha, raggii sida kale isaga dhintay anugu ma sheegayo. Dawacdir kuma dhiman. Dawacdir waa tii Dawacdir mid reer Daahir baa ay habeen moojis ku hasheen oo guri la odhan jiray in wax laysu qoraa qurux badan oo Euro ku dilay oo isba dee BM buu wadan jiray oo nin Axmed Faarax buu ahaa, Bakar Axmed oo Fariida waa ninkii odhan jiray war Bakar Axmed baana ugu fiican, waayo haddaanan ugu fiican dadka iga qaban lahayn oo dee meel bay ugu xidhi lahayn. Oo waxaa dilay isaga guri nin la odhan jiray hebel. War rakadaa labadaa nin reer Faarax dilay kor uga bax. Ragga aan tirinayo bal meel ku qorta. Wallaahi SNM wada caane la garanay ee weliba reeraha la odhan karo reer Daahirku way kala badbadayna, reeraha yaryar kaba soo jeedayba, kuwa reeraha yar baan tirinaya, kuwa reeraha weyni gabadaaba. Tima Jilic mamcaalaha Liibaan hortiisa ee laamigaa Burco gaadhigii qorigii halkaa ka dhacayay 1994. War habnayso dee abtayaal waxba ma kala qarsanayno. Ninka soo ridayna reer Daahira buu ahaa, Tima Jilic baa la odhan jiray, Cigaal Muusuu ahaa, halkaa ka ridayey buu ahaa. Waa number one soo igama haysaan. Faragocosh nin Cigaal Daahira buu ahaa, ku yarar baabaan kasoo tirinayaaba, isna koox dhan baabuu wato, isagaa dagaalamayaba. Xasan Fagaash oo adeerkaya reer Daahirka yar buu ahaa isaguna, isna waa tii maalintii gebigiinu baana sooba gasheenba ee kadhaxtooskii waa tiiro iyo macaamaqsinkiiba lagaba soo kaxeeyey. Warna mariya halkaa isaga Xasan Jeen Cadda iyo ay halkaa ku dhimanayeen markii Habarnistaba lagaba saarayba Burco gebigeediiba intay ciidagala soo kaxaysteen iyo balaayo iyo baas oo dhan iyo qaar ay soo khaldeen bay sii ku idhaahdeen war nimankan waa afar halkan fadhfadhiya. Dabeedna Ilaahay dee runta sheegay buuhi. Waxay soo jiidheenba ciidankii Hargeysa ee galbeedkii xaggaa ka yimi oo dhirta iyo daaqa joogay. Wallaahi taariikhdu waa marag, dhirta iyo daaqa ayay joogeen iyagu Burcaadu may kala garanayn. Dabeetana ma madaafiicdii halkii madaafiicdu taalibaabay dirqi iyo Allahu kaga baxsadayba. Yaa markaa waxaan kaloo idiin tirinayaa, muu dhiman iminka, uu noolyahay, wuxuu joogaa Sweden, waa nin baad raxmaana Doctor Cabdi Gulid, isaga iyo ninkii reer Raagay la odhan jiray sikaawihii Chineeska ahaa, suugii Chineeska ahaa, suugii Chineeska ahaa waa ku wada wadan jiray. Labadiiba way ka degeenba, ilaan labadooda waxbay maqlayaanba. Niman cirka iyo dhulka oo u soo heshiiyey Habar Jeclay iyo balaayo baas baa isugu yimi. Ninka ku soo hadhay baan idiin sheegayaa, halkaa beerta Aadan Garas markii gaadhigii mar markay balaayadu kaa baato xitaa qorigaabaad ka cararaysaaba. Doctor Cabdi Gulid uu dhaawacmay horta, isna wuu dee waxbuu arka kii gaadhiga wadi waa isna waa ka socday. Dhagoolka ninka la ahday reer Yusuf ee Bahawal ee la yidhaahdo ina Dayr baa la yidhahdaa dhagool. Ma dhagool baa wax maqlaya? Snmtina waa waana ride dhagoolkaab la baxsadayba ilaa madaaficdiiba difaacayba ilaa meeshaaba halkaasumay ka soo degaan iyaguna. Isna dhagoolku dee baalkan waxaa lagu ridaa idinka og sika waa dee Hadiyaddii aanu ka qabsanay faqashta dee, ilan Siyaad Barre awooddiisii baa annagaa qabsanayba. Iminkana Ilaahay mo Farmaajo waan ugu ducaynsa, Ilaahay mo hub soo siiyo, hubkan aanu haysanaba Somaliland aan ku difaacnaba. Waadkee Siyaad Barre ila hubkii ugu badnaa waqooyi bay kaga carareen ee Soomaaliba lahayd iyo awooddeedii. Suugaan sheegaya, suugaa Chineska hadda xitaa Siyaad Barre ka tegey. Dhagoolku markaa rid u ahaa. Ma dhagool baa waad garanaysaan dhagoolka soomada garanaysaan dhagoolka bahawale ee reer Burco aniga muuji walaal iminka inuu nool yahay, iminkana dee malaa ciidanka ciidanka hadee Somaliland ku jiraa. Dhagoolkaa qabsaday waxay kule walahi ninkaa marmar balaayo loo baahan yahay baabaha, marmar baaba dhagoolkaba loo baahan yahay. Ma maqlayo isagu gariirkan iyo balaayada kusoo dhacaysa kale, isagu kiisan unbuu arkaya. Baalkana sida leewarka gaadhiga oo kale ayaa suugaa Chineska u dhici jiray, halkaasuu muddo saa ugu fururiyaa hubkii. Dee rasaastuna waa saaranta. Qof baa iska soo garaacaya haddanta lifekaygu waa arkaya mawti WhatsAppkaa soo garaacaya. Dadku malaa waxba u dhiman, isoo qaba bay doonayaan WhatsApp. War WhatsAppkii isma soo dhex gali karaan dee messenger leewarkun buu qabtaa. Raggaas oo dhan Maxamed Kaahin baan isagana waan soo gelinayaa. Suqaar Cabdikariin oo isna nin baad Raxmaan isaguna ahaayo in Cabdikariin waadika ogaa soo falolkiin buu ku dhintay isaguna Somaliland intaa difaaceedaasumuu ku dhintay. Bal Somaliland annaga qudheeda baa saa taariikh halkaa ku wada dhiminaynay oo ragga kale ee dee aan maalintaa horta safkaa maalintaa ugu horreysay waxay dhan reer daarkii xabaddu ma is eeganayaan. Wallaahi haddii taariikh la isu qirayo, maalintii koobaad ee Burco dagaalku ka dhacay ee 1994, runtu maaha fanto, ciidankii Somaliland Habarunis wadday ka saareen gebigoodiiba. Wallaahi waa xaqiiq bay. Halkaa mid baliba noo soo sheeg ninkaa in yaroo reer xaadoo daba la yidhaahdo iminka halkan isaguna Axmed Faaraxo Baariis buu jooga oo aabihiina caaqil ahaa moojin oo dhintay. Waan garanaya halkaa ay raggii ka hadlayay bay ahaayeen dee Habar Jeclada kiciyey kuhi war dee waxsana si maahaba Habarunis horta runtaa fiican. Ciidankii dhammaa ee Somaliland xaggaa ka yimi oo dhanba waabay kaba saareenba, xitaa gawaadhidii bay hadiyad u bixiyeenba oo yidhahdeen hadiyad weeyaan. Idinkuna maxaa dhacay? Weligiiba dee nimankan waa isku baabaanaana. Habar Jeclada baa yidhi war sidan dee si maaha dagaalka haddaba in toosba u galnaba, ilaan nimankan waa kuwana dowladdiiba xaggaasay ka saareen. Wallaahi laamiga ilaa kurta dhayda ama masaajidka reer Daayarka, reer Daayarka badda noogu dhigaba masaajidku ilaa meesha la yidhaahdo waa tawli markaa dagaalku ma soo gaadhin, laakiin halka xaaroodee bridgeka yar laga sameeyey sagbad baa ku dhimatay reer Daahir. Hadda waa sagbad iska dhan oon isba ogeynba kii taliyaha xitaa ee saldhigga haystay laba walaala, bal ka warrama, laba laba walaala ilmo Marya Cadde, Geeljire kii la odhan jiray iyo kii kale Kaaro la odhan jiray iyo waxay dhahdeen war dee tan halkan isuma dhaafaynaba adar, haddaba yaanaan saa idin cunayne hawshiina iska wata. Maxamed Kaahina adar haddaba maalinta isagana ficil baa soo geliyay. Haddaba ficilka Somaliland baa soo geliyay. Somaliland baa muu shaqeynay ina Cigaal gebigiisaba hawadu ka saarayba, isagii dhinka lahada Dhega Weyne hawadu ina Cigaal ka saaray. Musabixi baa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Maantaan ogahay oo aan leeyahay ku saxsanaa, way qad Somalilandnimadu difaacay isagu. Dhega Weynana wuu soo geli jiro, isna talada uu bixin jiro, isna wuxuu ka iman jiray meesha la yidhaahdo Sheekh kanaalka. Bal nimankan yaryar ee maanta aan soo galgalan aan sii galgalan, wuxuu yidhi ninka doobta ridaya ma degana badweyntiyo duufaan hadduu kaco maxaa ii damaanaday inuu dooni noqon karo seef lagu dabaashanay. Waradeer markay waalida noqoto sida kale yaana mala Daahir baanu gebiyeyga baanu kula dardaarmay. Wuxuu ihi ma facnaha isu tegina, ma facnaha isu gelina oo kaanaan magaalada imika deganaan idiin sheegeen aan kan kuleeyahay war kan soo raac. Cali Cismaan Geesood baa lahdaa, waa reer Ducaale Cilmi, halkan uu degan yahay. Haddaan bakti iyo haddii kaleba walaynaa shaqa isku darsan guudkaasaanu ka wada soconna. Marka wuxuu yidhi war dagaalna ha kala tegan, laakiin haddii lay soo doonto dagaal iyo balaa meelaha lagu soo qaado iska hore adigu, laakiin adiga dee kani markaa soo raaci maayo. Wuxun baan sheegaya meeshaad igu imanayso, waayo aniga baad halkan war ma dumarkii aad la sheekisanayso adigu khalada maya Bariis baan kugu imanaya, kaalay nambarkayga waad haysaa. Magaalada meeshaan deganahay ses waa 16 huuna Faransiisku waxay yidhaahdaan waddada ama street ay lahdaa ses rue de Clon. De Clona waxa weyan, Clonna waxa weeyaan meesha magaceeda, magaaladuna waa Besançon meel qoro. Waa aniga kharashkii Maxamed Xaashimay kaa keenay. Wallahi dunidaba waxaan ugu jecelay nin lacag ii keentaba, lacagiba ii keentaba, Ilaah baan ku dhaartay anigu anoo gaajoonaya baan jecelayba kaa lacagtu soo kaxaysay iyo ii keenay qof. Dee adigoon dabadhilif qof u noqon ma dagaalami karaysa? Toos may la dagaalami karaysaa? Dabadhilif ma noqon. Anyway, waa kaa odagaa halkaasaan dhigay. Waxaa bonus ku wada dhex darayaa, waayo Anuu qorigeygu siduu doonaaba u dhaca, xaggan u dhacaya, xaggaa kale u dhacaya, hoosna uma soo hoosta. Markaan arko qashin yar oo hoos ka soo soconaya, qashinka haddaanad iska nadiifin, haddaanad iminka guri markaad degan tahay aanaad ha iska habayn oo aanad ama dee ku shidin wax udgoon, dee gurigii ma joogi karaysin. Marka de waxaan yar yar baan iyagu si kale ay arkeen amse kodhan mayna qabiilkeenna war hidda road kuwa qashinkaa qabiil ku jira aad kow ka tihiin waan ka saaraya. Markaan doonana qorigaan ku jeedinaya, marna kasaraan ku jeedinaya, labadaba intaba waan iska ilaalinaya. 11-na waxaan ku eegayaa kuwa kale, midna idinkaan iskaga kin eegaya, waa idinka laftigiina virus yar oo kale ah. Aad iyo aad odaygana waxaan leeyahay weynoota odayga la yidhaahdo, anigu waan ku fahmaya pagekaaga waxaa la yidhaahdaa magaalo ay degeen oo cagaar weyn baa la yidhahdaa. Wallahi isagaa leh, isagaa maalgeliyay page dhan buu leeyahay. Odaygaa weyna gawey. Allahu mustacaan. Haddii Ilahay bay noo roon yahay, fila Wardhiigley baa lacag laga soo siiyaa oo Ibraahimkii Warsangeliyaan dadka baray. Nin qayb kastaan dadka baraaba aniga iga hor imanaya, laakiin waa iska caadi. Xafiiska uu lacagta ka qaatay ee Villa Propaganda ee Farmaajo wuu ka howlgalaa, halkaasuu lacagta ku leeyahay odagaa weyn. Dabeedna halkaas laga soo dhaqaajiyay. Annagaa ha noogu soo gabanin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, adigaan afkaad luuqaddaa taqaanana kula hadlaynaa. Xeerka Isaaq baa qabtay. Isaaq eegu Cabdimaalik baad sheegaysaa, soo nagaa dagaalanay markay qiyamkii timi, ma Habaronis baan isu eegnay? Raggaa dhimanaya oo dhan hooyinkood Habaronis bay ahaan, abti midhan baa loo ahaa kuwa xaggan kale. Wallaahi taariikh yar oo kale aan idinku daraya, idinku soo gabagabaynaya oo xaqiiq ah. Ninka la hahdaa Axmed Beledweyn oo da garanaysan iminka moj cornel iyo waxbuu malaa noqdo ciidamada dee waa isla xaafadeeda yaro hoosaaba isna raacal barbaankaas. Axmed Ismaaciil hooyadii waa Muuse Ismaaciil, isagana waxay habarudaag ruma ahayn niman raaceenashaa. Dadna waxaa dhacay dagaal bay isku soo qaadeen meesha hadda iyadoon laysba bixinayninba adigu iyana rag bay dileen. Maalintaaba qaar reer Daaroon baa la dilay, qaadkii iyagu sito yiroo qaadkii kusii wataba jidgooyo loo galayba niman Habroon soo iyaguna soo urursaday. Oday Nuur Madoobe la odhan jiray baa ti lagu dilay, iyo nin rag reer Daahira iyo Dulxun oo isna SNM-ta ahaa oo kualaa ku dilay. Dadna iyaguna qaar bay dileen. Meel hogown bay galeen iyagoo isle raggii sariinayaan. Wuxuu ku tegeyba habarwadaaggii ruma, waa habarwadaaggii ruma noo buu lama taabanayo. Badan laba habarwadaaga bal ka waran, may dee isdili karaan? Hor wuu soo kaxeeyo yiri uu keeno, mudduu la joogi jiro misuu hor markii dambe ilaa ayadaas meel baa la marinaya, hororod meesha aad ka timin iyo qabo oo saa aynu ku kala soconno. Waayo dagaalkan urduuxa ma fiicna qofka markan la qabto. Xitaa ciidankii maxaabiista ahaa kumuu darin, laguma darin. Nin garlaha war saasaan isku ogahay. Markaa Somaliland annagu waan isku leynay, Puntland laftigeeda iyagoo beri ba ku isku laayay Jaamac Ali Jaamac iyo ninkii. Anigu maxaa Puntland dee idinkuna dee reer Puntland dee naga qabsada walaalayaal qofkiina yar. Odaygan waa reer Puntland, odaygan nagu soo waashay ee isaguna waalanba ee waalidooda noo soo qurxinay. Dee sidaa ma caadiba ha u waashaanba, ila marka horeba iyagoo waalin oo kuwan caanaha isku soo shubaya ee caana lidooga soo furanaya. Odaygan la yidhaahdo dee Sakariya dee naga qabta. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawsheedana waa iska soconaysa. Idaacadda miyada aamustaba war maraan hurdo iyo maraan hawl ku maqanayn baad iwaayeysaan. Idaacaddadan waa FM. FM mar muusig bay soo daysaa, mar hadal caadiya. Dowladdaa maamusho, anigana tayada dowladdaa maamusho, meel sare laga maamulaa, way iska soconaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.